Kulanti wanaagsan. Dhowaan ayay ahayd markii aanu baahinay muuqaal aanu kaga hadlaynay dhibaato dadka Soomaaliyeed ee dalka Turkiga daawada u aada ay la kulmaan. Baaritaankaas markii aanu soo bandhignay, bulshada u soo bandhignay, waxa dhacday wax aanan filanaynin. Kumanaan kun oo qof oo Soomaaliya oo yaacaya ayaa taleefano diraya, ayaa leh arrintaa dhibaata nagu dhacday, dhibkan ayaa maxay tan haysta odhanaya. Dadkaas boqolaal ka mid ah ayaa aniga dabcan ila soo xiriiray oo isoo gaaray. Halkan waxaan ku hayaa 900 oo qof dad aan ku qiyaasay oo kulligood ka cabanaya dhibaato halkaas kaga dhacday ama ehelkooda ku dhacday ama qaraabadooda ku dhacday. Haddaba arrintan waxay leedahay wejiyo fara badan. Dhowr barnaamijoo isku xiga ayaanu ka samayn doonaa haddii Ilaah yidhaahdo. Fartu waxay ku taagan tahay ragga iyo dumarka Soomaaliyeed ee turjumaadka u jooga ajansiyada dadka tigidhada u soo gooyaya mukhallasiintooda. Fartu waxay ku gudan tahay oo kale safaaradda Soomaaliya oo lagu eedaynayo inay hawsheedii gabtay, balse inay qayb ka tahay dhibaatada dadka Soomaaliyeed lagu hayo, waasay dadku hadalka u dhigeen. Barnaamijkan qaybtan koowaad waxaanu kula hadli doonaa shakhsiyaad dhibaatadan xogogaal u ah oo aan soo xaqiijinay. Sidoo kale waxaan idiin sheegayaa inaan la hadalnay oo la xiriirnay afar isbitaal oo waaweyn, aanna u sheegnay dhibaatada jirta waxa ay tahay iyo waxa aanu doonayn inay noo soo caddeeyaan. Waxaanu u dirnay warqadihii isbitaallada, aanu ku nidhi, "Can you justify in daawo yar ah ama irbad yar ah ama MRI scan waxa loo yaqaano, waa mishinka weyna qofka la geliyo lagu eego uurku jirkiise, in la yidhaahdo waa $7,000, in la yidhaahdo waa $3,000?" MRI scanka marka lagu geliyo dalkan Ingiriiska, private companyadu ay ku geliyaan ama lagu saaro saa doontid af Soomaaliga u leh, 200, 150, 300 oo gini weeye. Magaaladan London anigu aan inkala hadlayo, isbitaal Turki ku yaalla oo private ah baa $3,000 odhanaya MRI scan baa lagu gelinayaa. Albaabkaanaad ka gelaysaa, xaggaad ka baxaysaa, raajiga waa diyaar. The whole process can take less than 5 minutes, mararka qaarkood 10 minutes, 20 minute basi. Maxay ku dhacday hooyo Soomaaliyeed oon waxba haysanin in lacagtaa laga qaado, muwaadin Soomaaliyeed uu turjumayo, uuna ka beec mushtaraya xanuunkeeda iyo dhibaatadeeda, uu bariiska cunayo, laga yaabo inuu masaajidkaaga horreeyo? Hooyaday buraa ku taalla, hooyaday buraa kaga taalla halkan laabta ah, habeen iyo maalin way taahaysaa, sonkor bay leedahay, dhiikar bay leedahay. Markaan soo baxaynay waxaana lagu yiri daawadiina waxay ku baxaysaa $5,000. Haatanna waxaanu maraynaa $28,000 oo intooda badan ay deyn tahay, aanan awoodinin. Haddii aad tahay turjumaan, far baa kugu godan. Waxaana idiin caddaynayaa magacyadiinna iyo sawiradiinna qaarkoodina hayo. In yaroo daqsi loo xiraa noo dhiman haddii arrintan aan wax laga qabanin inaan sawiradiinna bulshada ku faafino si ummadda masaakiinta ee dhibaataysan laynkaga qabto. Naming and shaming baa la yidhahdaa, magacow, muuqaalkoodana baahi. In badan baad xaaraan cunaysay baa lagugu eedaynaya, mudane. Waxaanu diyaar u nahay inaanu bulshada Soomaaliyeed ka qabtano dhibaatooyinkaas aad dadka ku haysaan. Dhakhaatiirta Soomaaliyeed qaar ka mida ayaanu hadda wici doonaa, la xiriiri doonaa Turki joogta. Waxaanu bedelay magacyadooda. Waa dhakhaatiir credible ah oo la yaqaana oo ka baqanaya dhibaato u timaado. Waxaa qayb ka ah barnaamijkan safaaradda Soomaaliya shaqaale ka mid ah. Si gaara ayaanu ola xisaabtami doonaa, aanu barnaamijkan kaga diyaarin doonaa safaaradda iyo shaqaalaha ka shaqeeya qaarkood siday u shaqeeyaan. Waxaanu isku daynaa madaxda u sarreysa inaanu la xiriirno oo aanu waraysiya ka diyaarino si aanu u ogaano eedeymaha loo soo jeedinaya safaaradda Soomaaliyeed. Qof kastoo safaaradda Soomaaliyeed jooga ayaa xun idinma lihin, laakiin waxaa noo caddaatay dad fara badan oo halkaa jooga inay qayb ka yihiin dhibaatada iyo tacadiinta loo geenayo mukhalisiinta state agenciyada tigidhada jara ee ku yaalla magaalada Muqdisho. Saaxiibayaal, far baa idinku godan, waanu idiin soo socnaa haddii aan la yidhaahdo. Waxaa kaloo fara ku godan tahay turjumaano jooga magaalada Hargeysa iyo qaar tigidhada jara iyo sidoo kale magaalada Garoowe. Inta aanan wax kale u gudagelinin, iminka waxaan garaacaynaa dad dhibaata ay haysato oo ayagu Turkiga tegey, dadkaas Soomaalida iyo dhakhaatiirta iskaashada in ay dhibaato u geysteen. Inta aana guda gelinin arrintaas, Waxaan rabaa inaan idiin sheego shakhsiyaadkan magacyadooda waan qariyey, maxaa yeelay waa source of information. Ma doonayo dhibaato inay u timaado, hadday dalkii joogaan iyo hadday dibadda joogaanba. Waxa aanu ka dagaalamayna maadaama ay tahay dhibaato dadka Soomaaliyeed loo geystay, kuwii horey u dhibaataysnaan anagu ugu sii darno. Waa habeenkii xalay aa tegey. Macluumaadka in la ogaado waa si daruuri. Intaa waxaa kale oo dheer aanu jecel lahay insha Allahu tacaala inaanu idinla wadaagno xanuunada haya iyo siday dhibaatada u haysato. Waxaa ka mid ah gabar yar ah oo Soomaaliyeed oo sabi ah ama baby ah oo xubinta taranka dhibaata ka haysato. Hooyadeed ayaanu wacaynaa iminka, waan la hadlaynaa. Saan idiin sheegay, hooyadeed magaceeda waa qariyey. Taleefonkan ayaan ka wacayaa. Waxaadna maqli doontaan hooyadaas Soomaaliyeed ee sharfan dhibaatada loo geystay. Allahuma salli cala Nebi. Waxaan jeclaa inaad maqlaysaan.
Hello.
Ahlan wasahlan.
Calaykum salaam.
Walaalay, sidaan horey kuugu sheegayba, barnaamij baa arrintan ka diyaarinayay. Adaa ila soo xiriiray, arrin warqadahii iyo baasaboorkii iyo sharciyadii iyo dukumentigii baa iisoo gudbisay. Dabcan magacaaga ma baahinayo, dukumentigaaga ma baahinayo. Waxaan rabaa inaad si toosa ummadda Soomaaliyeed ee ku maqlaysa aad u sheegtid gabadhaada yarta xanuunka haya iyo wixii aad kala kulantay Turki. Soo dhowow.
Okay. Hadda ma record garayne?
Haddadan aan kula hadlayo waa duubayaa barnaamij socdo oo dad badan aan ka duubayaad qayb ka tahay. Magacaaga ma sheegayo, meeshaad joogtid ma sheegayo, baasaboorkaaga cid la wadaagi maayo, dhibaatada dhacday.
Aniga bis maa hadlaa mise adigaas waxay weydiinaya su'aalo?
Aniga adaa wada hadlayna, bulshaduna way ku dhegaysanaysaa. Maxaa dhacay? Gabadhaada yar xaggee laga hayaa?
Gabadhayda yar waxay ku dhalatay waxyaabaha oo ilmaha qaar ay ku dhashaan oo congenital abnormality waxyaabaha la dhahay ku dhalatay.
Af Soomaali maxaa lagu dhahaa waxaa?
Waxaa lagu dhahaa yani waa yani wax Ilaahay abuuray oo khalqal ilmaha xubnahooda qaar oo Ilaahay ku keeno waaye. Marka ayada wax hilib ah ee ku dhalatay oo xudunta agtooda ku yaalaan, khalqalna wuxuu ka jiray farjigeeda.
Waa gartay. Farjigeeda ha noo dambeeyo. Waxaan koroo ka soo baxay maxay yihiin markaad maskaxiya noo sawirtid dadka aan arkaynin wixii? Because sawirkii ayaan Google gareeyey, mana aha xaqiiqatan sawirro dadka lala wadaagi karo. Marka adigu af Soomaali noogu sheeg adoo hooyo ah oo wax badan xeerinaya.
Sida saxdaa saas ma ahayn. Sida saxdaa ma ujeedaa marka aa aragto, yacni sidaas camal ay shabahdaa, laakiin ayada sidaas saxdaa saas ma ahayn. Way ka bedelan tahay.
Waa gartay.
Ayadaa xaalad ahaan fiican oo roon.
Waa gartay. Ayadaa roon, maasha Allah. Rabbi waxaan uga baryaynaa inuu sii buskeeyo. Maxaa kaga dhacay xubinta taranka iyo khalkhalku muxuu yahay?
Khalkhalka ku dhacay waxaa waaye bis waxaa jiro wax la dhaho labia majora iyo labia minora. Marka ayada khalkhalkeedu wuxuu ka jiraa labia majora.
Oo macnaheedu yahay?
Yacni xubinta taranka waxay leedahay laba caman oo yaryar iyo laba caman oo waaweyn. Marka labada caman oo waaweyn ee kore aa khalkhal ka jiraa.
Waa gartay. Intaa ma doonin inaan hoos uga degano, si qurux badan baad u qiixday. Kolley dadku waa dad waaweyn oo waxa way fahmayaan. Turkiga ayaad markaas waxaad u aaday daawo, maxaad kala kulantay?
Ha, Turkiga walaahi waxaan kala kulmay aniga kow isbitaal waxaan tegay private ah. Waxaa yacni turjumaan waa inaad heshaa because luqadda Englishna kuma hadlaayaan, Carabina kuma hadlaayaan haddii xataa ay yaqaanaan. Marka waxaan wadanay qof nagula soo xiray oo Soomaali ah oo dhakhtar ah. Marka asagaa turjumaan noo ahay oo noo dhexeeyey annaga iyo dhakhtarka daaweynaya gabadha.
Dhaqankiisu see ahaa shakhsiga Soomaaliyeed?
Wallahi un adiga dhakhtarka iyo asaga ayagaa macaamilayan. Anaga waxa meesha yani waxaan ka ahayn dad dhagoole camal ah because luqadda ma fahmayno, luqadaan weligeen maqlana ma ahayn. Bis asaga wixii yaa la fiirinaya because cunugiyaa hor yaalo, wuxuu dhakhtarka dhahaayo uu asaga noo sheegayo.
Waa gartay. Daawo imisaad joogteen Turkiga iminka marka idinku?
Wallahi visa anaga waxaan lahayn oo isheeg oo hal bil aan lahayn, laakiin waqtigu wuu ka yaray oo yani oo nagula xaliyey yani keiska gabadha oo isbitaalkan ugu soo dhammaanay.
Meeqa ayaa lacag idinkaga baxday isbitaalka iyo arrintan?
Wallahi waxaa nooga baxday $12,000 oo dhakhtarka bis qaatay.
Waxaa 12-kaas idiin dheer cuntadiinnii, cabitaankiinnii, meeshaad deganaydeen, tigidhadiinnii, safarkiinnii.
Gurigeeni, iqaamadii, warqado badan ee u baahneed wasaaradda arrimaha dibadda iyo safaaradaha iyo waxyaabahaas la soo maraya, iqaamada waxa loo yaqaan.
Kulli markaa isku dartay maxay isku noqdeen marka lacag ahaan baad qiyaas garan kartaa?
Wallahi wax yar maa, fiisaha iyo maxaa la dhahaa ticketkeena go and back, waxaas dhan haddii la isku daro 20,000 waa naga baxday.
Waa hagaag. Tabar ahaan see tihiin qoys ahaan markaad eegtid dhaqaalihiinna, adoo raalli ah?
Wallahi iska normal, intaas waa awoodna markaas.
Waa gartay, ka badan baan Rabbi idinkaga baryaynaa. Dhakhaatiirtii gabadha yareed way arkeen, xaaladeedii waa la eegay, lacagtaasaa ku baxda 12,000 oo dollarka Maraykanka ah. Waxaad ka dhakhaatiirtu ay idiin ballan qaadeen ama aad ka rajaynayseen ma ka hesheen oo caafimaad ah?
Maya, kama aanan helin. Bis adiga meeshii hilibkii yaraaya meesha ku dheganayaa la jaray. Intaasna in xataa qof dhakhtar iska daayo, qofka maxaa la dhahaa farmashiistaha Soomaaliya jooga wuxuu samayn karaa hilibkaa la jaray meesha ku dheganaa waa la tolay, laakiin ciladii jirtay oo gabadhii yani farjigeeda problemka ka jiray lama aanan xalin.
Ujeeddada meesha u tagteena taas ayaad ugu weyneyd?
Ujeedada ugu weyn aan meesha u tagnay waxay ahayd gabadha farjigeeda in la xaliyo. Marka aan weydiinana waxay dhaheen waxaan wuu soo baxaa. Waxaa noo sheegaa marka dhakhtarka Soomaaliga, macnihii xubinta waa fiicnaa doontaa si caadiyo dadka gabdhaha caadiga Ilaahay uu yani normalka uu ku abuuray ee noqon doontaa. Yani qof caadiya oo maskax leh waxaas wuxuu qaadan kara maa, because xubin la abuuray oo Ilaahay khalqikan uu ku dhaliyey waa soo dhalahe, yani qof yani hadda ee run ula noqonaysa ma aha.
Hooyaa tahay, hooyadu waa xogogaal. Markaad eegtid saqiirka yarka oo Soomaaliyada dhibaatadaas ay haysato, ma isleedahay sida dhakhaatiirtu ay kuu sheegayso waa dhacayso, waxbaa soo bixi doono, way hagaagi doontaa, mise waxaad isleedahay dhakhtar kale u baahnaan doontaa?
Gabadheyda dhakhtar kale u baahan tahay, waayo anigu bax caafimaadan kamid ahay arday ah. Yani waxaas waxaan akhriyey, daraaseeyey ahayd, wixii noola sameeyey iyo wixii yani la rabay wax kaaf iyo kala dheeriya. Waxaanba dhihi karaa waxba noolama qaban, lacagta uun baa la qaata mooyaane waxba noolama qaban. Bes hilibkaa la jaray, waa la tolay, nothing wax kale oo la sameeyey.
Hilibkii xudunta ku yaalay?
Haa, bis aa la jaray, laakiin wax kale oo noola qabta ma jirto.
Waxaan kaaga mahad celinayaa sida hufan aad noola hadashay. Waxaana Rabbi ka baryayaa taasir inay caafimaaddo. Waxaana kaa ballan qaaday inaan kula soo xiriiro dhakhaatiirta iyo isbitaalkana. Qoraal ayaan gaarsiinay, waanu ka warsuginaa, waanu baahin doonaa haddii aan la yidhaahdo. Guulayso.
Insha Allah, thank you.
Waa hooyo Soomaaliyeed ee dhibaatadaa sheeganaysa. Waxaan iminka wici doonaa, haddii Ilaahay yidhaahdo, shakhsiyaad kale oo dhibkan oo kale u haysto. Ii dulqaata, dadkan taleefanadooda iima save garaysna, marka waa inaan baaraa qofkaan rabay habba. Haatan waxaan wici doonaa nin hooyadii ay halkaa ku dhimatay, lacag 50,000 oo doolarna laga qaatay. Waanu ka gudbaynaa dadkoo fara badan awgeed. Waxaynu u gudbi doonaa, haddii Alla yidhaahdo, nin dhakhtar oo Soomaaliyeed oo jooga dalka Turkiga iminka oo xogogaal arrintan u ah ayaan u gudbi doonaa, haddii Ilaha yidhaahdo. Dabcan magaciisa ma sheegayno, dhibaatada ku dhacday bal dhegeysta uu goobjoogga u ahaa. Waa hagaag, taleefonkiisu waa ma baxayo, khadku ka maqan yahay. Wuxuu ii sheegay inay jirtay hooyo Soomaaliyeed oo cancer stage 4 nooc ah, yani meel halisa gaaray, lagu yiri waa idin daaweyneynaa, waadna badbaadaysaan. Waa isagoo hadalka ii sheegay, waa medically trained doctor weeye. Hooyadaa Soomaalida halkaa ku dhimatay, balse lagu soo dallacay lacag saa'id ah markay dhimatay kadib, oo la yiri lacag intaa ka badan waa kaa rabnaa, ilaa $8,000 ayaa lagu soo dallacay. Waana qof stage 4 kansarkiisa uu gaaray oo xaaladiisa Ilaahay og yahay. Waxaa lagu yidhi waad badbaadaysaa. Lacagtii baa laga qaatay, waana laga tegey. Waa hagaag. Ii dulqaato asxaabay. Allahu mustacaanu calaa maa tasifuun. Ragga Soomaaliyeed ee turjumaanka ah ayaa dhibaatada ugu badan ee la sheegayo iminka ay ka taagan tahay. Ninkan waa nin turjumaan hadda aan wacayo, xoogaalna u ah xaaladda meesha ka jirta. Magaciisa iyo muuqaalkiisa waanu qarinay si aan dhibaata ugu imaanin. Khadkiisu waa busy dabcan, waan lagu soo celin doonaa haddii Ilaahay yidhaahdo. Siyaabaha ay u shaqeeyaan dadkan Soomaalida iyo nimankan Turkida iskula shaqaystaan waxay tahay, qof baa imaanaya, waa loo turjumaya. Qofka isbitaalku ayuu attach ku yahay ama waa turjumaan ama isbitaalku siyaabo kala duwan oola shaqeeyaa. Waxay taasi marka keentaa in la yidhaahdo, okay, dhakhtarkoo meeqaa qofkan ku daaweynaysaa? Xaaladiisu waa saa, 8,000 baan ku daaweynaynaa. Anna waxaad ii saaraysaa shan kale ayaad ii saaraysaa. Shantaadu labada ee barkaaga qaada, ana labaya barkaan qaadanaya. Hadhowto waxaa dhacaysa in qofkaa markaa lagu yidhaahdo daawadaanaan kuu qornay, laakiin daawo kaloo ka badan baad u baahan tahay. Qofkii 10,000 kusoo talagalay wuxuu la ka tegayaa meeshii asagoon wax badan loo qaban, isla mar ahaantaana lacagtii uu kusoo talagalay saddex jibbaarkeedii markaa dadka mahayta laga qaato, isagoo faramaran, xanuunkiisii aan maaragtay si fiican loo dabiibinin ayuu tegayaa. Waxaa ka faa'iidaya waa niman iyo gabdho Soomaaliyeed. Waxaan ogahay oo aan saaka la hadlay oday Soomaaliyeed oo gabar asaga Soomaaliyeed ay turjuntay, oo gabadhaa la tarxiilay oo maxaa la yidhahdaa dib loogu celiyey dalka Soomaaliya, Masar ay ka timid, ayadoo asalkeeda waa Soomaali, ay u turjumaysay. Kadib markii ninkaas uu maaragtay xanuun uusan asagu qabinin, dhakhaatiirtii iyadu ay maaragtay ugu turjuntay, la yiri kansar baa qabtaa, chemotherapy baa la siiyey. Dabadeedna waxaa lasoo ogaaday inuusan chemotherapy qabinin, kansarna weligii ku dhicinin ayaa la sameeyey. Arrintan caalamka meelo badan bay ka dhacday inta badan, laakiin tana waa arrin soo noqnoqotay weeye. Bal aanu ku celinno oo aanu aragno xaaladdu siday noqoto. Hagaag, waxaan wacaynaa iminka shaksi kale oo asagoo dhakhtar raftigiisu ah oo goobjoog ahaa. Waxaan kaloo meesha ka maqnayn oo ayaga laftigoodu baaritaan noogu socdaa, saan horey u sheegayba, tigidhada ajinsiyada jara oo laaluush fara badan qaata, dhaha deposit baa laynka rabaa, lacagta waa deposit. Hadhowto markay xagga tagaan, deposit waxa waye dabaaji weeye, lacag baa la rahmadanaysaa, lacagtii isbitaalkay taallaa lagu oranaya, asagaa jeebka gashanaya ama iyada. Isbitaalkii markaa tagtidna waxaa lagu leeyahay annagu waxba ma hayno, wax rahmadoon kaa hayna ma jirto. Asagiina hadhowto wuxuu leeyahay waa laguu soo adeegay iyo waxbaa laguu qabtay ayuu lagu oranayaa. Qofkii shoog iyo cajiib baa ku dhacaya iyo faramarnaan. Marka waa waxyaalo cajaa'iba ayaa meeshan ka socda. Dadka halkan jooga waxaa la ii sheegay inay yihiin niman iyo dumar iskaalmaystay oo gaangiistarre ah, una heshiiyey inay ummadda Soomaaliyeed dhacaan. Haddii isbitaal aad tagtid uu ku dhaho qof waa kuu turjumayaa, dhakhtarka kuu turjumaya waxaa weydiisaa qof afka yaqaano wado oo qofkaan aan ahayn ood ku kalsoon tahay. Waxaadna weydiisaa ninkan turjumaankaa meeqa ayaad lacag siinaysaa kula soo heshiisay. Asagu saasuu igu yiri. Dhakhtarkii baa iisu jawaabay, wuxuu yidhi hooyaday baan khad kula hadlayaa ee daqiiqada isii. Waxa weeye waa shaksi muhiima, waanu siin doonaa haddii Ilaahay yidhaahdo. Intaas waxaa kuu dheer oo kale oo iyadoo laftigeeda muhiimadeeda leh una baahan in maaragtay la darso. Waa ka dhakhtarkii mee qof kale weye, ii dulqaata.
Cabdixafid.
Cabi, waa ku maqlaa. Khadka ayaa toos ugu jirtaa, bulshada Soomaaliyeed way ku maqlaysaa, barnaamijku waa socdaa. Maxaan rabaa magacaaga inaadan sheeginin, laakiin aad ii sheegtid wixii dhacay oo aad goobjoog ahayd hooyada ku dhacay.
Wallahi haddaan kuu soo bilaabo, waxay ahayd 2019-kii. Waxaa ka soo wareegtay muddo iminka 3 sano in ku dhow.
Ku soco.
Waxaanu tagnay bay ahayd magaalada Istanbul baanu tagnay. Waxaanu u tagnay xaalad caafimaad.
Hooyo see loo hayay? See waqtiga u beeqaabin, hooyo see loo hayay?
Hooyo waxaa loo hayay, waxay lahayd sonkor bay lahayd, ama waxaa loo yaqaano
macaan.
Ayay lahayd sonkorka waxaa loo yaqaanay lahayd.
Waa garta.
Muddo ilaa 14 sano, 15 sano nooleed. Wax dhiba kuma weyn awal. Marka dhowr meeloodna way soo martay bay ahayd. Kenya mar baanu geynay, Qaahira baanu geynay, Istanbul baa u dambeysay meeshii aanu geynay. Yamantana waanu geynay bay ahayd mar hore. Adu Istanbul baa u dambeysay meeshii aanu geynay.
Waa garta.
Meeshii noogu darneed una dhib badneed bay ahayd meeshaas. Wixii dhakhaatiiraha soo marno oo dhan.
Waa garta.
Meeshii u dhib badneed ayay ahayd.
Maxaad kala kulanteen?
Wallahi waxaa horta kala dhibta u weyn meesha ay taalla waxaa weeye dadka raggan Turkidu waa rag macangaga weeyaan, dad maaha soo dhaweyn horta male. Afkooda waxaan ahayna kuma hadlaan. Luqadda Ingiriiska haddaad tiraahdaa kula hadashid ama ugu macnaysid xanuunkii qofkii uu diidaya, kulama hadlayo, isagoo xitaa garanaya ninka professorku kulama hadlayo. Afkiisa Turkigu ka aaminsan yahay ku hadlo. Dadkii dhibta haysta Soomaalidiina aftii Turkiga ma uma jawaabi karaan. Marka waxaa loo baahanayaa oo qasab ah inuu qof turjumaana ugu dhexeeyo. Turjumaanadu waxay u kala qaybtamaan. Waxaa joogo turjumaano Soomaaliya joogo, kuwa waxaa jiro reer Jabuuti xitaa jiro, kuwa Soomaalida Etoobiya joogo. Aduu nooc walba way leeyihiin dadka turjumaanada ee ka shaqeeya dhakhtarka, dhakhaatiirta intooda badan. Waxay yihiin raggaas, waxay yihiin waa arday wax ka barata meesha oo luqadii bartay. Luqadda waxay u baran lahayeen say wax walba ku intifaacsan, laakiin inay ku dhacaan dadka walaalahooda ee muslimka ee dad xanuunsanaya weliba ee waayeel oo waalidiintooda la daa inay hungureeyaan ama ay ku dhacaan ee yidhahdaan dilaal baa ka helisin, waa dhibteeda leedahay moorta. Waxa weeyaan qof walba oo turjumaana oo u shaqeeya dhakhtarka, hadduu qof keenaba, shakhsi hadduu keeno xanuunsanayo, hadduu keeno lacag baa u biiraysa bisha. Hadduu 10 shakhsi keena bisha gudahood, lacag badan buu helayaa. Halkuu $400 ka qaadanaya bishii dhakhtarku uu siinayay, ilaa $1,500 buu helayaa. Marka faa'iiday u tahay ninkan turjumaanka waa inuu xitaa dad soo helo weeyaan. Dadkeen baa laga oranayaa Soomaaliya. Waxaad arkaysaa rag turjumaano oo baadidoob ku oranaya dad kale noo keen. Markaad timaadid qofka la xanuunsanaya ma taqaanaa waa lagu oranaya. Haddaad taqaan noo keen.
Calow, Cali baan kuugu yeeraya, raallo, magacaaga ma ahan, iga raallo, waa kaa dhex gelayaa. Dadka Soomaalida ah ma waxaa loo arkaa, sida dadka qaarkood ay sheegayaan, ma waxaa loo arkaa dad iska baylaha oo la badowsan karo oo lacag iska wato aan waxba garanaynin oo iska yaacaya? So waxaa loo arkaa dad laga haybaysto oo dhaqaalo wato oo maxay tahay wax kala garanaya?
Wallahi horta dadka Soomaalidu dhibta haysato waxaa loo arkaya ninka Soomaaliga markuu ku arko ninka dhakhtarku wuxuu ku dhex arkayaa qofka inuu yahay qof lacag sito. Qof lacag sito inuu yahay. Wuxuu ku weydiinayaa imsa saaca soo safartay, diyaaraddii safarkii aa soo raacday imsa saac u ahaa, 5 saac ilaa 6 saac oran ilaa 7 saac moorta. Markaasuu ku oranaya waddankiina miyayna dhakhtar jirin, maxaa ilaa intaa safar kuu soo qasbayna soo raacday? Turkiga wuxuu ninkan uu aaminsan yahay inay dadkan dhakhtar u yimideen inay lacag sitaan. Dhibta taalana waxaa weeye qofkii marka loo qoro la yidhahdo imarkii soo mar ama meeshan teg, marka ninka dhakhtar deja marka aad marka u horeyso horta arkaysa ninka professor, raggan dhakhaatiirka waa professoro, doctore bay ka tegin, doctorada ka sarreysay joogaan, professor baa la yidhahdaa. Marka ninka arkaysid waxaa lagu galayaa $150 ilaa $200, halba halkuu yahay xanuunkaagu ayaa bixinaysaa aragtigiisoo qura. Saad u aragtidba, saad u aragtid, markaa is aragtiin waa wada sheekaysanaysiin, wuxuu oranayaa qofkan xanuunkan male buu oran karaya. Hadduu doono wuxuu oran karayaa qofkan xanuunkan male, waad ku khaldanteene, professor hebel u geeya. Professor hebel baa lagu geenaya. Professor hebel markaa u tagtid, isna lacagiisaa bixinaysaa moorta.
Waa gartay.
Tagtay ku khaldantayba, tii hore u tagtay, hore u tagtay, xanuunkii hayay maha qofkan.
Waa gartay, waa gartay. Haddaan dib ugu soo noqono, hooyo macaan bay lahayd, MRI scan baa la mariyey. Arrintaa iga warrayada.
MRka waa la mariyey, wuxuu noo diray meel MR ayuu noo dhakhtarka dhexdeeda un buu yidhi haddaba socda, MRka soo mara, soo mariya. MRka markaa soo marisin igu soo noqda buu yidhi. MRka wuxuu soo saaro ayaan ka dhaqaaqi doonaa, wixii dawooyin loo qoray, wixii u baahan tahay.
MRkii waanu tagnay. Markii MRkii aanu tagnay, MRka de toos uma tegaysa, lacagta waana soo bixisid horta, meel lacag lagu bixiyuu leeyahay dhakhtarku.
Waa garta.
Dhakhtarkana waxaa la oranayay Medical Park baa la yidhahdaa. Qof walba Istanbul tagay uu garanayaa. Dhakhtarada u waaweyn buu ka mid yahay Istanbul, dhakhtarka labaad ama dhakhtarka saddexaad ee Istanbul u weyn buu ka mid yahay. Medical Park baa la yidhahdaa. Waxaa lagu geenayaa meeshii lacagta lagu bixinaya lagu geenayaa. Waanu tagnay, ninkii turjumaankii waanu raacay. Waxaan ku oranay waa imisa baan oranay, oo meeqa weeyaan, imisa meeqa la bixinayaa MRka? Markaasuuna dhahay 5,000, $4,000 buuna dhahay. $4,000 weyn buu yidhi MRku. Markaas ka hor naadeer MR $4,000 oo 10 daqiiqa qofku ku jiro $4,000 lagu bixiyo adduunka lama arag, looma maqal.
Halka u kaadi, waxaan rabaa inaan dadka na daawanaya fahansiiyo. Mudanayaal iyo marwooyin ummadda Soomaaliyeed, MRI scanku waxa weeyaan waa mishinka qofka inta la seexiyo gebigiisaba saa loo geliyo oo la arko uurku jirkiisa. Waxaan idiin xaqiijinayaa kambaniyada waaweyn ee privateka ee ku yaala magaalada London oo anigu aan joogo 200, 300, 150 inay ku mariyaan qofka la gelinayo. Ku soco saaxiib, meeqaa laidinku yidhi idinka?
$4,000 buuna dhahay ninkii turjumaanka.
Imisay hooye ku jirto?
MRka?
Ha.
MRka dhexdiisa shan wax ka yar ugu jirtay, afar mirar malaha.
Marka halkii mirarba waa $1,000.
Wallahi wax saas malaha noqonaysaa, waayo intay ku jirtay afar baan waayo waan la galay meeshii guusi, xitaa MRkii waan la galay. Way waxu baahneed qof qabto oo seexiyo way la baahneed. Waan la caawinayo, waan la seexinayo, xitaa waan dul joogay intay soo baxaysay. Hal saddex mirar hadda way noqonaysaa.
Rabaa inaan marka hadda ku weydiiyo in aad ii sheegtid hooyo baahiday u tagtay iyo adeegii laydiin qabtay. Caafimaadka Rabbi baa haya. Ma ku qanacsan tihiin mise kuma qanacsantiin?
Wallahi kuma qanacsan, waayo waxaa ka daran baa anu caafimaadkaan u tagnay dhibtii aan kala kulanaa ka daran.
Maxaa?
Khasaarihii aan kala kulanaa ka daran iyo dhibtii aan anaafkii aan qabo dhakhtarka aan aadanay oo la oranay bilma kan baa ka raqiis aan aadan. Waxaan mar walbo dhakhtarkaan tagnay lacag un baan u bixinaynay, waayo shaybaar baa imika lagu sameeyey, dhakhtarkii lagu sameeyey shaybaarkiisa aduu sida baad aadaysaa dhakhtar kale, waa tusaysaa dhakhtarkii, waxaa leedahay shaybaarka buu ii sameeyey dhakhtar hebel, marka inaan bal shaybaarka ila irtid baan doonaya ama daweynaya ii qortid baa ka oranaysa dhakhtarkii kama aragtid. Dhakhtarkii dambe aaday wuxuu ku oranaya aniga wuxuu kuu sameeyey dhakhtarkan anu ma aqoonsani, dib dambe shaybaar kale ha kuu sameeya uu ku oranaya, waa suu lacag kaaga qaadan warta inuu shaybaarkii un ka dhaqaaqa weyn dhakhtarkii hore suu sameeyey.
Waa gartay. Gabagabadii gulaanadkii, hooyo sonkor baa laga daaweynayay, macaan.
Macaan baa laga daaweynaya. Waxay la socon leedeen halka lugaha laga hayay oo socodka may karin, markaa may sare kici jirin, lugaha barari jiray, qaaq badanna may kari jirin. Markaas saa bay ahayd waxna daawada u socnay. Waxaas ahayd in lugaha marka la mariyo la eego dhibta ay qabaan, wixii daba loo qoray ama physiotherapy inay noo qoran baa anagu rajaynanay, oo duugitaan sida loo aqaan qofka la duugo uu socodka dib ugu barto. Tiina wallahi tiina way noqon weyday, kolba waxun bay noo sheegeen. Markii dambe mid baa roonaa oo noo qoray physiotherapyga. Physiotherapyga waxay maalinkii waxaad bixisiin beri $150 baa maalinkii bixisiin beri 2 saac qura yaa loo qofka loo sameeya physiotherapy $100, $150. Marka bishii waxaa weeye $150 ku dhufo bishii, waa lacag aad u badan. Marka waan ku qanacsanaan weynay, lacag intaa leedna maanu hayn. Waan ka tanaasulnay, halkii baan iskaga daynay inaan u sameyno physiotherapygii, waana iska soo noqonnay. Ilaahay baan iska tala saaranay, alxamdulilah calaa kulli shay.
Hadda xaaladda hooyo waa see?
Wallahi hadda way Allah naxariisto, way geeriyootay muddo 6 bilood ka hor, imika 7 bilood ka hor.
Rabbi waxaan uga baryaynaa inuu qabrigeeda u waasiciyo, kitaabkeedana gacanta midigtaa ka siiya. Adiga iyo qoyskaagana waa kaaga tacsiinaya.
Amiin, amiin.
Aad baa umahadsantay.
Amiin walaal. Ayo walaal, asalaamu calaykum.
Barakaatu. Waa hagaag, waa muwaadin Soomaaliyeed oo ka mid a dadka dhibaatada ay ka haysato ama ay kala kulmeen dhibaatadu dalka Turkiga. Bal markaan aynu eegno haddii Ilaahay yidhaahdo shaksi xog ogaal waxyaalo fara badan u ah hadduu online yahay wey.
Hagaag, jaalla ma qabanayo. Waxaase isoo gaartay in la leeyahay maqribka weeyaan xilligaas dalka Turkiga. Marka I don't know, maybe way tukanayaan. Waa hagaag, muwaadiniinta Soomaaliyeed meel kastoo dunida ka joogtaan, waxaan idin tusnay in yar oo ka mid ah dhibaatada dalka Turkiga ka jirta ee ka haysata Soomaalida, gaar ahaan kuwa caafimaadka, fiisaha iyo waxbarashada u tegay intaba. Kulligood iskuma soo duubi karno oo hal meel iskuma keeni karno, laakiin qaybtan waxay ahayd horudhac qaybta caafimaadka ah. Dhibaatada ugu badan waxaa dadkaa ku haya dadka turjuma. Waxaan idinkaga digaynaa Soomaalida turjunta ee doonaya inay ka macaashaan, ka ganacsadaan hooyo Soomaaliyeed oo naaska ugaga yaallo nabar, hooyo Soomaaliyeed oo ay dhibaato kale ku taallo. Waxay soo wacay dhakhtarkii, raalli aada hal mar. Doctore.
Asalaamu calaykum.
Calaykum salam raxmatullahi wabarakaatu. Live baad ku jirtaa dabcan, barnaamij baan duubaynaa, waad la socotiin inaan barnaamij duubayo. Waxaan kuu sheegay inaan magacaaga iyo goobtaad joogtay aana sheegayn, laakiin dalka Turkiga ku sugan tahay, medical doctor aad tahay. Waxaad i xasuusisaa anaga iyo daawadayaasha hooyadii kansarkeedu uu gaaray stage 4.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Marka koowaad, horta barnaamijka aad baan ugu soo dhawaanayaa, waana aragti fiican oo waxa weye dadka hadba wixii jira in looga fikiro waa very important. Waana muhiim wixii markaa bulshada saameyn ku leh.
Codka kor yara qaad.
Looga duwan. Ha, wixii bulshada markaa looga digi karo inaad uga digtaan dadkiina, codkiinu meesha dheer gaara waa wax muhiima. Haddii aan guda galo, wallahi horta meesha tan dee anigu sanad baan joogaa. Sanadka aan jooga waxyaalo badan oo magaranaysa medical ethics ka baxsan oo aan magaranaysa dee akhlaaqiyana wanaagsan baad ku arkaysaa. Waana dad iska caadaystay dee waxaan inay iska dhacaan. Hadday noqon lahayd Soomaali iyo Carab isfahamtay iyo Soomaali iyo Turki isfahamtay iyo wax noocaasa. Marka waxa ugu muhiimsan waxa weeye dhacdooyinka yani sida khaldan uga dhaca waddankan oo garanaysa dee medical related aanan ahayn oo sharciyan suuragal aanan ahayn. Marka niyahow, laba qadiyadood oo weliba dee taa hadda aad mention garaysay ay muhiim tahay baan arkay, oo weliba qof familka ay ku dhacday ah uu iiga sheekeeyey. Marka taa haddaan guda galo, maamada stage 4-ka oo kansarka qabtay waddanka laga keenay, Soomaaliya laga keenay, Ankara la keenay, waxaana keenay dad familkeeda ah, gabar ay dhashay oo Maraykanka timi oo ugu timi halankan. Haddii adigu muddadii hospital iyo wax lagu hayay, stagekeeda iyo waxaas dhan waa la arkay. Consultationka niman iska Soomaaliya oo bariiskooda iyo waxay cunayaan dhacsadaa sameeya, sharcina maaha sida saxda ah. Adigu maamada xaaladda goortii la
Doctor, halkaas inaan ku noqdaan rabaa, arrin muhiima halkaas ku jirta. Consultationku waxa weeyaan, markaan af Soomaali ahaan dadka u macnaynana daawanaya, waxay ka dhigan tahay waa dhakhtarka iyo qofka dhibaataysan ee bukaanka talada iyo go'aanka dhex maraya ee wax lagu kala gooyo weeye. Qof aan dhakhtar ahayn oo aan consultant ahayn ma samayn kara arrintaa.
Ma samayn karo. Si wanaagsan.
Halkan turjumaanadii baa samaynaya waxa.
Turjubaankii baa samaynaya. Consultation ma jiro, turjubaankii baa idiin dhexeeya. Ma garanaysaa dee waana iska based on markaad fiirisid siday wax u samaynayaan iyo cuntadooda iyo waxay iyagu guriga marinayaan baa ugu muhiimsan wax walba. Markaad fiirisid sharciyan hadda wax saxa maaha. Iska daa qof aan xitaa de medical fieldiga qof aan ku jirin maaha baa dareemi kara waxyaalahan inay waxyaala khalada yihiin aan sax ahayn. Marka maamadii gabadhii haddii lagu qanciyey, hooyadaa waxaa la yidhi xaaladeeda waa sidaa, aad bay u adag tahay, waxaa la isku dayayaa in lagu badbaadiyo oo ay caafimaadkeeda hesho. Lacag intaa la eg oo $25,000 ah yaa lagaa rabaa inaad shubtid si maamada xaaladeeda deg deg wax loogu qabto. Gabadheeda waxay tiri waa yahay, waa igu adag tahay, waa ka warwareegtay. Gabar hooyadeed xanuunsan tahay waa si garanaysa wax walbay ku gowracan tahay inay samayso.
Waa saas.
Because hooyaa dee hooyaa meeshii saaran oo xaaladeedu adag tahay. Waa laga dhaadhiciyey gabadhii in ma garanaysaa lacagtii ay shubto. Within maalintaa ay lacagta shubtay, maalintii ku xigtay maamadii waa geeriyootay. Hadday maamadii geeriyootayna, gabadhii de waxay tiri maxaa jira, ma garanaysaa, sidaa wax igu sheegteen iyo sida wax u dhaceen isma lahayn, kan waaye kan waa naf baa la celin karaa. Marka Iyo khaladaad noocaasa iska jira. Gabadhina de waxay ku dhahay hadday dooday oo qeylqeyliso tiri lacagtii hala ii soo celiyo, saan hala sameyn, waxaa la yidhi dee sharci baad u leedahay inaad qabsatid lawyer, ina soo dacweysid, mana qabsan karto sida saxdaa. Markaa fiirisid de waxaan way saxiixday, documenti buu ku qoran yahay, caddayntii baa ku qoran iyadoo taa bay saxiixday, lacagtii bay bixisay, raalli bay ku ahayd, documenti baa la kala saxiixday. Marka nin khaladaadkaasoo badan baa iska jira. Nin kaloo odayo isaguna meeshan ku xanuunsadana saasoo kale dhib noocaasa ku dhacday. Marka khaladaadkani aad buu u badan yahay. Dadkana niyo anu hal talaan ku dari lahaayo, waxaa fiican wuxuu markuu caafimaad yahay in dadka fahamkeeda leh qofku uu la tashado. Ma garanaysa? Waxaan xitaa anuu goobjeeg u ahaa anoo meel meheradoo shah laga cabiyo fadhiya, niman injineera ah oo dad xanuunsan oo, ma garanaysa, Hargeysa ka yimi oo dad waaweyn wada ugu kula talinaya hospital hebel baa fiican iyo dhakhtar hebel baa fiican, which is very wrong. Saxna maaha, ma garanaysaa, akhlaaqiyana wax wanaagsan maaha. Marka dadkeenana waa iska dareemaya qaab qabiil buu dadku isugu xiran yahay, nin walba ninka in adeerkiisa iyo walaalkiisa ugu dhow meesha jooga wuxuu doona haba ahaaday wuu la soo xiriirayaa si uu tala caafimaad u siiyo. Marka niyoonu intaasan kusoo gabagabaynayaa.
Waa gartay, waa gartay. Adoo soo koobaya, dhakhtar Soomaaliyeed baa tahay. Marka nin turjumaana ama gabar turjumaana ay tala caafimaad siinayso oo weliba go'aamada masiiriga ee adag ee qaliinka waaweyn lagu gelayo, sida kaa iminka aad ka sheekaysay oo kale ah lagu gelayo, maxay kaga duwan tahay nin remiya oo geeljira intaad u tagtay tira wadnaha iga qal? Maxay kaga duwan tahay?
Wallahi nothing difference niyo, farqi u yahay ma jiro. Waxaana farqi u dhaxayn baan kuu sheegayaa oo marka aad yani hadda dhakhtarka hawshaa qabtaay waxa la yidhaha consultation, waa consultation doctor. Waa inuu dhakhtarku yani general medicinekii bartay, waa inuu ugu yaraan 5 years, 7 years experience leeyahay inuu qofka kan tala siin karo. Ma fahmaysaa? Hadda anigu waa kula hadlayaa, ma siin karo because 7 years experience ma lihi, anoo dhakhtar aanan siin karin. Laakiin suggestion waxaan dhihi karaa waxaasaa kuu fiican, waxaasaa samayn kartaa, waxa ka feker, ma fahmaysaa? Laakiin qofkan consultationka samaynayay waa inuu khibradeedii leeyahay, fahamkeedii leeyahay, garan karaa consequencega ka iman kara haddii dhibkaa qofkan uu soo gaaro, ma fahmaysaa? Dhakhtarkaasaa kuu fiican, isaga la xiriir. Laakiin bal waxaad qiyaastaa marka nin engineering soo bartay ama nin wax kale soo bartay, field kale ku jiray, intuu yimaado qof xanuunsan u yimaado dhahaya dhakhtar hebel tag iyo hospital hebel tag si lagu caawiyo.
Waa gartay, doctore, aad iyo aadaan kugu mahad celinayaa. Waa huba inaanu dib dambe isku heli doono. Qaybtan barnaamijka haddaa ka qayb qaadanaysa waa wejigii koowaad weeye, marka laga soo tago horudhici aanu Facebooka soo gelinay. Aadaan kugu mahad celinayaa. Ummadda Soomaaliyeed hawsha u haysidna waa kaaga mahad celinaya. Guuleyso.
Adigaa mudan walaal Cabdixafiid, adigaa mudan.
Hagaag, kaas wuxuu ahaa dhakhtar Soomaaliyeed oo Turkiga ku sugan, medically trained medical doctor weeye. Wuxuu ku yidhi anigu tala ma siin karo hooyadaa iyo aabbahaayoo xanuunsan iyo ubadkaa xanuunsan iyo haddaad adigu xanuunsan tahay. Sidee ku dhacday wiil turjumaana ama gabar turjumaan ah in ay consultation kuu samayso ama wadatashigaas ay kuu samayso ku saabsan arrintaas? Hello.
Halo, ha, asalaamu calaykum, yar halna walaal waqtigii.
Cami, barnaamijkii baan ku dhex jirnaa. Turjumaan baad cabaar ku shaqaynaysay. Laba qodob iigu soo koob. Waxaad xogogaal u tahay ummadda Soomaalida dhan baa ku maqlaysa. Adigaana igu yiri diyaar baan u inaan ka hadlo arrintan. Magacaaga waa qariyay, soo dhawow.
Ha, waa mahadsanto walaal. Walaal, horta anigu qolaan family lahay baan raacay, markaa saasaan ku ogaaday xogta. Marka hadda kahor dhakhtaraan tagnay, markaa dhakhtarkan wuxuu heshiis kula jiray qoladan agencyga, ma garanaysaa? Fiisayaasha soo fudaydiya, maxay ahayd, marka qolada Turkiya leh agencyga. Marka waxay sameeyaan lacagta depositka ka qaadaan dadka, kabacdi kuma shubaan si toosa dhakhtarkii. Laakiin dadka waxay ku dhahaan deposit waan idin shubnay, laakiin ma ku shubaan sida caadiga. Kabacdi fiisahay soo saaraan, hadhow tolana qofkii lacagay kale sii saartaan oo qofkii lama xisaabtami karo, maxay ahayd, dhakhtaradii. Oo maxay ahayd, qof markuu hadhow tole check-upkiisii wixiisa maro, lacag kala lasoo dalacaya, waxaa laleeyahay intaase waxaagina intaasi noqdeen, intaa kalena way kusoo noqotay. Hadhow tole xataa waxaa mararka qaarkood dhacda dhakhtarkan lasoo saaraya inaanu qofkan daweyn karin.
Waa saas.
Oo dee dhakhtar doonuu yahay, waxaa lagu oranayaa dhakhtarkan qofkaas qalliin baa lagu samaynayaa, waxaa laga yaaba qalliinka inaan u baahnayn. Deeta lacag waaliyaa loo sheegayaa. Hadhow tole waxaa laga yaaba lacagtina in laga shubto, qofkina maxay ahayd qalliin aan u baahnayn la geliyo, kabacdi dee xaaladiisa caafimaad Ama uu ku dhinto ama uu kasii xumaataba.
Waxa saas yeelaya waa Soomaali burcadbadeeda.
Waa isku jiraan, Soomaaliduna way fudaydinaysaa, laakiin dadka inta u badan anigu arkay ee agencygaas ka wakiilka Turki weeyaan. Hadda kor annagu aan wada hadalnay xataa. Oo marka dadka wakiilka de agencygaas dhibaato ku haya, kolley agensiyo kale Soomaaliya oo iyaguna dee qaabkan ku shaqaysta commissionka iyo waxaana way jiraan.
Si looga digtoonaado, suurtagal ma tahay inaad agencyga magaciisa sheegtid?
Agencyga horta anigu kow aan hubo inuu khalad leeyahay waa agencyga Soomaalida, magaciisa Som baa la amunaya. Hargeysana dee inta waa kule xarunta, Muqdishona kule dee intay fiisayaasha dadka dee intay iyagu ururiyaan safaaradda geeya, ma garanaysa. Agencygaas number one waxaan la odhan lahaa dadka inay iyagu dhakhtarka keligood soo helaan, cusbitaalka inay soo helaan, ay toos ugu shubtaan lacagtooda, ay la xisaabtamaan. Agencyga keliya tahay documentska u baahan fiisa in loo apply garay ay.
Maxaa la yidhahdaa agencyga magaciisa? Som?
Agencyga Somtech, Somtech baa la dhahaa.
Somtech.
Agencyga Somtech baa la dhahaa. Ha, madaxdiisu waa Turki, niman Turkiya weeye, laakiin Soomaaliduna way la shaqaysaa, way ogyihin waxaan inuu khaldan yahay xitay oo la shaqeeya ama turjumaanka ama caawiyaha kala shaqeeya. Way ogyihin yani.
Marka Hargeysa iyo xaggee bay xarun ku leeyihiin baa tiri?
Hargeysa iyo Muqdisho labaduba way ku leeyihin. Hadda dhawaana waxay branch kale ka furteen Garowe ka furteen. Marka intaba Turki baa maamusha oo leh oo lacagta xoogeeda ku dhacda, laakiin Soomaaliduna waa fudaydayaal oo caawiyaal iyo dadkii maada u kala fahmayaan turjumaan iyo maamulkii hoose leeyihin.
Marka fududeyaal marka la leeyahay, waxaan ka hadlaynaa waa mukhalasiin, waa dilaaley, waa turjumaan, waa agensigii, waa huwan weeyaan, huwan israran.
Waa ha, network weeye wada shaqaynaysa dadka. Marka iyaguna way ogyihin waxaanu khaldan yahay dadka xitay lacagyadu inaan si toosa loogu intaasoo khalado, intaasoo dad baa qabsaday oo yidhi isbitaalka markay tagay la xisaabtamay, oo anigaaba ka markhaatiya laba dhakhtar oo lacagtooda kasoo celiyay on the spot inaan isqabsanay laygu yeedhay kabacdi marka.
Arrintaa iga yara dhac, arrintaa iga yara dhac. Sidee ku dhacday inaad lacagtaa soo celisay?
Lacagta waxaan soo celiyay waxay ahayd dhakhtarka hore ku sheegay, iyagaa usoo saarayay oo odhanayay lacagtii waan kuu dhignay, ma garanaysaa. Kabacdi qofkii dhakhtarkii uu yimi, kabacdi marka dhakhtarkii markuu yimi baa dhakhtarkii loogu soo saaray uu tegey baa qofka ayaa coronaviruskii ayaa ku dhacay qofkii, ninkii dhakhtarka ahaa ee daweyn lahaa qofka patientiga. Kabacdeeto waxa la waayay qof kale oo qaybtaa ku takhasusay. Kabacdeetana waxay dhaheen annagu qofka ma daweyn karno dhakhtarkii. Dadna isbitaalka wuxuu dhahay qoladii ula hadlay agencyga markaas ee Turkida ahaa, waxay dhaheen okay, Colon, mid kaloo Colon la dhaho iyagana heshiis kula jiraan, Colon kaa u gudbi bay dhaheen dhakhtarka Colon, isbitaalka Colon. Isbitaalka Colon bay tegeen dadkii patientiga. Isbitaalka Colon wuxuu $600 oo laydinku baadho oo qadina keena. Ayaguna waxay dhaheen dele 1700 baa nala ka hayey, say ku noqotaa dee? Miyaan annaga already deposit baa noo taale? Maya, annagu dee warqad miyaa naga haysataan? Ma wax haddayna naga haystaan? Maya, dhakhtarka kale, cisbitaalka kale idinka hayey waxan. Kabacdi deeto way isku wareereen. Kabacdi way soo waceen. Markaanu cisbitaalkii kale aan kusoo noqday subaxii, ninkii cisbitaalka haystay si fiican buu noola hadlay. Wuxuu igu yidhi, niyow anigu lacagtan ma hayo, warqaddan aniga iga baxday, laakiinse lacagtan anigu ma hayo oo nimankaas hayo. Ninkii baa wada wacnay, ninkii haystay marka Xakaan baa la dhahaa ninka magaciisa. Marka wada hadalnay, ninkii hadallo oo qancin oo magaranaysaayey ama inuu isku dayey inuu maxay aheeday, anaguna waxaan waanu ka diidnay oo waan ku adkaysanay. Kabacdi markii dambe adigu waxaanu nidhi ninkii cusbitaalkan la hadalnay, waxaan ku dhahay adigu mar caddayn ka haysanaa inaad lacag advance, yani deposit naga haysto, annagu maxkamadda tana la tegayna oo isbitaalka ku qoran waxba nagama gelin. Ninkii baa yidhi degdeg ula hadlay. Ninkii wuxuu ku yidhi, niyow aniga dadkii soo socdaan. Wuxuu yidhi okay, meesha samacad xumo ayaa iga imanaysa cisbitaalkayga, igala hadal. Wuxuu yidhi okay, lacagtooda waan siinaya. Lacagtoodii Hargeysa laga bixiyey, lacagtooda 1700-ka Hargeysa laga bixiyey. Kabacdi saasaan ku furdaaminay. Second day, maalintii ku xigtay, isla cisbitaalkan Colognka aan maalintaa joognay baa patient ka hayay qoladan ay family ay isku family yihiin. Kabacdi 1700 waxay dhaheen annaga 1700 waa haynaa, waa warqadda annaga naga soo baxday, laakiinse lacagtan annagu gacanta nooma soo gelin oo akoonkayga kuma soo dhacdo, agencyga haysta, agencyga qaataba. Annagu 600 kale, 600 ayaanu imika wixina hawshiina ku dhamaynayna. Maalinta way ii yeedheen, maalinta kabacdi way ii yeedheen, arrintii aanu yaanti dhow dhamayno unbaa halkana ka jirtay dheheen. Kabacdi waan u imi. Kabacdi waxaan ku dhahay ni lacagtan idinkayda ku qoran tahay inaa haysaan, isbitaalkiina warqad baa kasoo baxday official.
Waa garta.
See oo saxeexan oo shaambadaysan. Saa odhan kartaan taas dadka ma khusaysaan ku uri dadkan wax warqad waxaanay arkaan caddayntoodii. Ninkii baan ku dhaha wada kulanna. Markaa ninkii agensiga haystay aan kuleeyahay Xakaan baa la dhahaa, ninka madaxa. Wuu diiday inuu nala kulmo xaruntooda, inuu noo sheego wuu diiday, inuu toos noola kulmo wuu diiday. Telefoon buu nagu soo wareerinaya kolba, waxyaaba dee aan suuragalna ahna kuma sheegayo aad ku qanacdo de wuxuu isku dayayaa inuu ku qanciyo.
Halkaasaan jeclaan kuusoo gabagabeeyey, laakiin erey baad kaa gooyey, raalli noqo, soo gabagabey.
Ha, adigu waxaanu mar walba ku qabsanaynay waxay ahayd warqadaas caddaynta. Waanu isla maalintiina waan ka celinay isla warqadaas, oo waxaanu qabsanay cusbitaalka Rabash baanu ka bilownay. Rabash markaan ka bilownay, inta cusbitaalka wuxuu ku khasbanaaday inuu maxay ahayd lacagti uu agencyga la hadlo, dhaho aniga mar daba haddii kala wada shaqeyn, haddii kale dadka lacagtooda celi. Kadib sidii baa lacagtii loo celi.
Isbitaalkii baan rabash ka bilownay waxaad ka wadaa meeshii baad xoogaa yara buuqa ka gaseen?
Waa isqabsanay, caadaan isku xanaaqnay, dadkii buuq baanu ka bilownay, xafiiskii international officekii, dadkii oo dhan. Marka dadkii waa isku kaa soo baxay yimi. Kabacdi deeto security baa yimi. Security baan u sheegnay, aan nidhi anagu dad garka taagan baan nahay. Markaas markay arkeen de inaanu jiq isku nahay, aan ku madax adeegnay, anaan ka tegayn bay dhaheen, waa dadkan inaga siiyo naga diraa waxooda.
Muwaadin.
Saasay.
Muwaadin, waa kuu hambalyeynaya dadaalka aad u gashay adiga iyo saaxiibada in dadkaas Soomaaliyeed ee dhibaataysan aad u istaagteen oo u hadasheen oo xaqooda u soo dhiciseen. Waa kaaga mahad celinayaa.
Adiguna saas.
Waa kuu hambalyeynayaa. Turkigaad joogtaa, magacaaga waa qariyey, taleefonkaaga waa qariyey, siduu ballankeenu ahaa. Guul baan kuu rajeynaya, saaxib.
Sidoo kale.
Akhyaara, waa maqlaysaan. Yacni inta aan hayo dad Soomaaliyeed oo waxaa ka cabanaya, waxaas dada arkaysaan waa dada ka cabanaya arrimahaas haddaanu ka hadlayno. Caawo dhan bay soconayaan. Adhoon inaa arki kartaan in kale. Waa dad Soomaaliyeed oo dhibaatada ka cabanaya lagu hayo. Marka qaybo kale ayaanu ka samayn doonaa, kan halkan ayaan kusoo gabagabayn doonaa. Waxaan idinka ballan qaadi doonaa safaaradda Soomaaliya ee dalka Turkiga inaan akhbaarteena idinkaga keeno. Baaritaan baa noo socda, ayaga weli lama xiriirinin, laakiin marka baaritaankeeda noo dhamaada ayaanu la xiriiri doonaa. Su'aale ayaanu weydiin doonaa bulshada Soomaaliya ka dhex guuxaya haddii la yidhaahdo, ilaa iyo wasiirka arrimaha dibadda, ilaa iyo dowladda dhexe ayaanu gaarsiinaynaa haddii aanu ka weyno inay maaragtay jawaabo ka bixiyaan eedeynta loo soo jeedinayo. Waxaan jeclaan hoosta ka xariiqo, qof kastoo safaaradda ka shaqeeya maaha inuu xun yahay, dhakhtar kasta oo Turkiya inuu xun yahay ma ahan, turjumaan kastana inuu xun yahay ma aha, laakiin qisaska aanu hayno waa horrifying. Horrifying waxay tahay filimaanta khaaqda ah ama juudaanka oo kale ayaa waxyaalaha lagu daawado oo kale ayay qaarkood u egyihiin. In maaragtay aan waxba laga qabanin dhibaatadaas oo ay iska socoto oo loo arko dad iska socdo aan waxba ahayn, xaqiiqatan waa wax lala yaabo. Ayaan daro caawa waxaa ku jiifa, laakiin inta dhimatay ama dhaawac ah Allah u naxariisto, inta kalena Allah u boogadhayo, kuwa jidka kusii jirana waan u digi doonaa daqiiqadaha soo socda kadib. Laakiin caawa waxaa guuldarro ku seexanaya dadka ka macaishaya, hooyada burada leh, hooyada curyaanka ah, odayga da'da aan waxba arki karaynin, odayga maxaa la yidhaahdaa dhiigga in kaliyaha in loo safeeyo u baahan, aabbaha iyo hooyada oo kale weeye. Aniga Cabdixafiid ahaan aabba iyo hooyo midna ma lihi, labadooduba way geeriyoodeen, Allah u raxmadee. Laakiin dadka u sii socda Turkigow oo doonaya hooyo iyo aabba inay halkaa kusoo daaweeyaanow, fursad dahabaa ku hortaala inaad ka fiirsatid meeshaad hooyo iyo aabba geenaysid. Maxaa yeelay waxaad haysataa chance aniga iyo kuwo badan aysan haysanin. Inaad ka ducaysataa doonaysaa, waxaad doonaysaa inay maaragtay ayagoo caafimaad qabo kaasoo agtoosaan, waxaad rabtaa inay madaxa kuu salaaxaan adoo qof weyna, ilaa ayaga agtooda carruur baad ka tahay. Dadaalka aad doonaysid god libaaxa ugu dhicin. Waxaan idinkaga digaynaa waa taa weeye. Waxaana Ilaahay ka rajaynaynaa, aana jecelnahay, juhdigan waxaan u gelinaynaa qof Soomaaliyeed inuu badbaado, annagoon u eegeyn deegaan iyo tuulo iyo wixii qurunkaas dhex yaacayseen. Barnaamijkan Cabdifataax Cali Shirwac baa idiin soo saaray, anigoo Cabdixafiid Maxamuud Jaamac ayaa idiin socodsiinayey. Fadlan YouTube channelkeena nagala socda, barnaamijyadan iyo kuwo kale ayaanu soo gelin doonaa. Qaybaha kale Kuwa agencyga ka shaqaysta iyo kuwa dalaaleyda ah, bilowgii barnaamijkana waa soo sheegay, haddii ay joojin waayaan waxa ay wadaan, waxaan markaan xaqiijino dadkan inay sax yihiin, ilaa annaga inta sawirna loo soo diro qof sawirka iskama baahinayna, dad waaweyn mas-uulaan nahaye. Markaan xaqiijino dadka ay yihiin, hadday joojin waayaan, inaanu magacyadooda iyo muuqaaladooda baahino si ummadda aan uga digno, ayaguna maaragtay ummadda aysaysan u halliginin. Waxaan u malaynayaa waajibna saaran inuu yahay oo soomaaliyeysan oo islaamsan. Haddaanu khaldannahayna noo sheega. Magacaygu waa Cabdixafiid Maxamuud Jaamac. Guuliyo gobonimo ayaan kaga tegey. Asalaamu calaykum waraxmatullah.